Waayahay, waana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, halka aad nagala socotaan waa Madal TV. Ku soo dhowaada barnaamijkii la magacbaxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali, haye.
Waaya Yaasiin, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maanta bishu horta waa maalin Sabtiya.
Waa maalin Sabti.
Waa 23-kii bisha May 2026-kii. Kusoo dhawaada, siduu Yaasiin idiin sheegay, mar kale barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda.
Saas.
Dadka inagu xidhan dhammaantood waxaan halkan codsi uga soo gudbinayaa in si wararkeenna iyo barnaamijka Kaftanka Siyaasadda iyo barnaamijyo kale oo aan idiin soo wadno oo madadaalo u badan iyo taariikhda Soomaalida channelkan Madal TV ayaanu idinka soo gudbin doonaa.
u badan Waa saas.
Si aad u heshid si fudud, asxaabtaadana aad u gudbisid, please subscribe dheh oo dabeetana la soco Madal TV barnaamijyada cusub ee ay kugu tala gashay.
Waa saas.
Kaftanka Siyaasaddana halkan ayaad isagana ka heli kartaa mar kasta. Si aad confuse ugu qaadin ama aad ugu wareerin, soo hel Madal TV marka aad subscribe kadib ayaad helaysaa.
Waa saas.
Intaa kadib waxaanu geli doonaa qadar xaysiisa ah saliidii Jannaad ee timaha.
Timihii.
Waa hair oil. Tii timaha weeye. Marka ugu horeysa waxaan ugu bashaaraynayaa dadka jecel inay saliiddaa helaan magaalada Hargeysa iyo Nairobi in laba store laga furay, laba dukaano waaweyn oo ay ka heli karayaan.
Ka heli karaan, waa sax.
Ka Hargeysa haddaanu tilmaamo, masaajidka Sheekh Bashiir iyo Somcable kasoo horjeedkeeda ayuu ku yaallaa.
Waa saas.
Lambarada shaashadda ku qoran baa dabcan kala helaysaan labada telefoonba ee Nairobi iyo Hargeysa.
Hargeysa.
Haddaba saliiddaasi ha mogaanina iyo weliba vitamins aad jidhkaaga u cuntid.
Waa war.
Vitaminisku waa vitamino Maraykana.
Haye, lama helay ya.
Waa kaa. Kuwa Chinesana maaha, Vietnamna maaha.
Waa dhirig. Waa
waa halkan. Weliba markii boosta la dhigaya sinu anaa joogay.
Laftigaaga.
Lafteeda joogay.
Marka waa caddayn casri.
Ha.
Haye.
Waayahay. Kala xidhiidha shaashadda.
Shaashadda.
Intaasina ku dhaafi doona.
Waa saas.
Su-aal: kaliya waa saliid madax, sidee ayay iga biinaysaa dhanjafka?
Haddii aad tahay qof ku dhib qaba xanuunka dhanjafka, sidoo kalena dareema madax xanuun joogtaa oo ay dhibaan iftiinka iyo buuqu,
Aniga ayaa ku haya jawaabta, waana saliidda Jannaad Margarine.
Taasoo kaa kaxaynaysa xanuunka dhanjafka, korna u qaadaysa deganaanshiyaha maskaxdaada. Saliidda waxaa soo saaray kambaniga weyn Janaad Company, kuna yaala dalka Maraykanka.
Waxaad ka helaysaa dhammaan xarumahayaga kale ah Hargeysa, Muqdisho, Jigjiga, Garoowe, Yurub, Ameerika iyo Kanada.
Ka rayso madax xanuun joogta oo doono Jannaad Margarine.
Muddo kooban.
Baryahan waxba salagle.
Salagle.
Dhinacii masaajidadii.
Haye, masaajidada loo soo dhigtay.
Waxaan ognahay masaajidka San Diego maalin dhaweyto in saddex ruux lagu dilay iyo labadii wiile wax dilay oo iyaguna dhaawac iyo dhintay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa war.
Waa shan.
Shan baa halkaa ku dhimatay.
Ayaa ku dhimatay. Saddexda dhimatay nin ka mida oo ahaa African American oo Amiin Cabdalla la baxay. Dadka Islaamka qaatay weeye.
Waa dadka Maraykanka ah Islaamka qaata.
Security buu ahaa aad u tababaran. Dadka iyo ardayda meesha macadka daraasaadka islaamigii aad bay u jeclaayeen. Waa ninka difaacay markaa.
Difaaca adag galay.
Difaacda galay. Marka sida qura ku difaacay waxa weeye waa communication. Labada nin sanqadhoodii iyo markuu arkay ama shaki galay ayuu raadiyii ku hadlay. Halo halowdii. Kan yar halkan lagu qaato halo halow Soomaalidu. Kiibuu ku hadlay. Raadiyaha markaad la hadashid waa warbaahiye codkiisa uu gaadhayo every class. Ardayda kalaasyadoodii iyo macallimiintii mikrofoon weyn baa halkaa ka qaylinaya oo codkii dibadda aad ka soo diray sida isjira albaabada xidha, shaki baa igu jira in layna soo galay. Sanqadh iyo humaag ayaa u baxay, dabeetna way ka gaarsiiyeen. Rasaasta markay bilaabantay waa laismaqlayaa. Isna wuu isdifaacay. Halkaasaa ninkaa lagu dilay. Waxaa kaloo la dilay laba nin oo kale oo mid ka midihii uu nimankii ka hortegey si aan meesha u soo gelin isagoo bilaa huba.
oo kale Ajaayib.
Ninkaasna geesi kale Ayuu ahaa.
ayuu ahaa.
Amiin Cabdallah, ninka African Americankii, sideed ciyaal uu ka tegey. Maalmo ka hor wuxuu soo boosgareeyey ilaaha markii afkaa lagu riday. Sharafta iyo adduunyada qiimaheedu Waa inaad hor Ilaahay, Ilaahay hortiisa tagtid adigoo xalaala oo cibaado ku jira oo adduunya halkaa iska dhigay, oo Ilaahay u go'ay cibaadadiisa oo addoonnimadii lagu keenay qiraya, in nafta ay kaa baxdo ayaa wanaagsan buu yidhi.
Adduunya halkaa dhigay, Ajaib. Wallahi Ilaah waa garsiiye.
Quraacan ka soo. Marka khaatimada wanaagsan waa taa.
Waa taas.
Almuhim, wuxuu badbaadiyey 400 oo caruura in halkaasi lagu dilo.
Lagu dilo.
Wiilasha wax dilay oo midna ahaa 17 jir, midna 18, midii hooyadiibuu u qoray inuu doonayo inuu shahiido. Shahiidnimadeeni islaamnimadu maaha dee toodii.
Toodii.
Oo uu dilo ciyaal aad u fara badan oo muslimiina.
Muslimiin.
Ciyaalka uu le waan laynayaa waa 4 jir, 5 jir, 6 jir, 7 jir.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Waa la go'day.
Waa la go'day kaas. Haye.
Iyagoon mid dilin, saddexdaa nina waaweyn mooyaane, ayaa iyagii la khaarijiyey.
Ee meesha ku Khaariji.
Marka nacayb, dembigan wuxuu noqday nacayb ama Islamophobia waxa la yidhahdaa, dadka islaamka diidan ayaa soo kordhiyay beryahan u dambeeyey dalka Maraykanka.
Soo gelay
Sideedana markay bilaabanto islamophobiyadu, waa inaad digtoonaataa markaad Minnesota joogtid ama aad New York joogtid ee aad muslim tahay.
Muslim tahay. Haye.
Dadka Soomaaliyeed baa ugu badan gobolka, waan ku celcelinay.
Ku celcelinay.
Taa waa laga dhargsan yahay. Masaajidada ugu badan Soomaali baa maamusha.
Waa saas.
Laakiin Soomaalidii ma diyaar garoobeen mise weli Way isdhiganayaan.
Was dhiganayaan?
Shalay ayaa meesha la yidhaha Lakefield waxaa ka dhacday oo gobolkan ka tirsan masaajid ayaa nin hubaysan oo caddaana Uu galay.
uu galay. Khatar.
Markii la celinayay muu gelin gudaha ee la yidhi waa maxay?
Waa maxay?
Wuxuu yidhi waxaa lay sheegay gabdho lagu faraxumeeyey buildingkan masaajidka dhexdiisa.
Oo masaajidka. Haye.
Marka waa la arkay ninkani inuu hawl kale u socdo.
Howlo kale ku jiro.
Dabeetana waa laga hortegey. Dadkii qaarna isagii bay celceliyeen, qaarna booliskii u yeedheen.
Booliska u yeedhanaya.
Gacantaa lagu dhigay.
Bismillah.
Ninkaas waxaa laga helay hub, bastoolad buuxda.
Buuxda laga helay.
Marka wuxuu doonayay malaa inuu tugalo imaamka iyo wixii kale ka sokeeyaba inuu dilo.
Oo kharijiyo.
Intaasna shalay bay dhacday.
Waa saas.
Way sii socon doontaa baa suurtagala. Horena way u dhici jirtay masaajida badan oo Soomaaliya oo innaga lafteena aan soo duubnay, masaajida ay Soomaalidu maamusho oo Yaasiinow dab la qabadsiiyey qaarkood, waxaa lagu tuuray, inkastoo aanay ahayn damage wax weyn oo sawirro laga qaad qaado oo adduunyada telefishinada la baahiyo oo meel walba la geeyo, haddana kolle waxay ahayd un daandaansi.
Dandaansi hor leh.
Hor leh. Mid homeless baa wax ku tuuray.
Wax ku tuuray.
Mid kale mid iska xanaaqsan baa ku tuuray. Abaabul kooxana may ahayn.
Ma ahayn oo laisku wada raacsan yahay.
Laakiin meesha la eeganayay ma ahayn guryo caadi oo masaajid.
Waa masaajid dadku soo ku cibaadaysanaya.
Waxaanu eegaynaa wararkii shalay masaajidka Lakefield laga soo sheegay. Qof kasta oo Soomaaliya oo jooga gobolka Minnesota uu gaadhay Qof ka diyaar garoobay hal qof ma jiro.
meeshaas. Weli waa sidoodii.
Waa sidoodii.
Wax ajaayib wey.
Mana diyaar garoobayaan. Warka way dhegaysanayaan.
Way la socdaan.
Haddii dad la laayo masaajidka, Soomaalidu telefoon isugu diraysaa, dad baa la laayay, laakiin hanaankii ay u cibaadaysanayeen, safetygoodii Ma ilaalinayaan.
Ma ilaalinayaan. Waa la iska yaacayaa.
Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a anigu jimcaha masaajid aan Soomaali ahayn waan ku tukadaa muddo. Masaajidka waxaan eegay oon ku jeclaystay, muslim waa muslim.
Waa sax wey masaajidka.
Dad muslimiina leh, laakiin malaha markaan Soomaali eego oo gobolkan ugu badan masaajid dhexdiisa markaan eego, markaan ugu bato saddex qof baan arkaa.
Keliya.
Keliya.
Ajaayib.
Afkaasuu maraya masaajidkaas. Masaajidka waxaan aad u jeclaystay, number one, nadaafadiisa.
Nadaafadiisa.
Number two, my number one aan idhaha safetygiisa.
Safetygiisa.
Number two, nadaafadda.
Nadaafadda.
Akhlaaqda iyo asluubta.
Akhlaaqda. Iyo asluubta.
Nadaafadda waxaa ka mid ah, Yaasiinow, udgoonka masaajidadii Carabta markaad joogtid ayaad moodaysa Uduga laguma baadargaraynayo.
Inaa lilah.
Nin cibaado u yimi ayaa lagu arkaa ixtiraamka.
Ixtiraamka.
Dadkaasi waxaa lagu galaa code ama muftaax miyaan odhanaa af Soomaaliga? Code baa lagu galaa, number baad garaacaysaa markaad gelaysa albaabka.
Albaabka.
Nin walba laabta ku hayaa. Dad aan nambarkaa aqoon baa jira. Waxaa caawinaya qof garanaya markuu gelayo.
Iska baalkeenaya.
Okay, had iyo jeer halkaa laba nin baa taagan.
Oo aan nambarkan la garaacayo kasakow, dadka indhahooda nin wax damacsan iyo nin hubaysan iyo nin aan muslim ahayn oo doonaya inuu nambarka iska sawirto oo hadhow kusoo galo ay u taagan yihiin.
sawirto Lamana bedbedelo oo iska siis.
Lama bedelayo. Everyday laakiin yaa jeegranaya. Labada nin baa xitaa kuu taabanaya haddaad garan waaysid.
Oo banaanka iska taagaanada garanaya waxay yihiin.
Masaajidada Soomaalidaan eegay, qaar baa koodh leh. Koodhkii aan ku galay anigu 2000 something, ma sheegi taariikhdii, ayaa weli lagu galaa.
Walaa dadku waa cajaayib wey, waa Soomaali caadiya.
Mararka qaarkood masaajidada qaar ka mid ah ayaa adoo tukaday oo banaankaa iska taagan ayaa nin late imanaya, markaasuu soo koodhanaya, "Calow Cali Xaraare, waxaad ii sheegtaa code numberka."
banaanka taaganaa
Wuxuu doonaya dhinaca kale jidka inaad uga yeedhisid.
Aad ugu yeedhis halkaas dadkoo dhan maqlaan.
Dadkoo dhan wada maqlaan.
Wax cajaayib wey.
Marka isma oga safetygoodu wuxuu ku jiro.
Wuxuu ku jiro.
Masaajidka cidhiirigiisa iyo in la kala furo, wax wacyigelina Oo dadka u yaallaa ma jiro.
oo ka jira ma jiro. Ma jiro.
Waana dad waaweyn oo aan u baahnayn mar kasta in masaajidkii laga wacdiyo oo la yidhahdo "No, ishagaajiya, ishabeeya, biyaha qasabadaha dhowra, biyahana wada furaysaan." Xataa biyihii waxa la gaadhay in loo gaabiyo oo markaad weysanaysid waaba dhibic dhibic waad daalaysaa.
Ka daaya. Biyaha saas.
Biyaha saas.
Daalin waxaan silayaana biyahaas.
Masaajidada kale aanay Soomaalidu maamulin markaa u tagtid, biyo waa caadi, waayo ninka weysaysanaya wuu ogyahay biyaha ka badan kuwan uu ku weysaysan inaanu isticmaalin.
Ila isticmaalayna.
Ka Soomaaliga inuu maydhanayaad moodaysa.
Isku furay isagoo farraqda le buduraba ka tegaya.
nin Qubaysanayaad moodaysa. Musqulaha markaad geshid, nadaafaddu maaha dadka masaajid ka shaqeeya inay khasab iyagu nadiifiyaan maaha. Nadaafaddu aday kaa bilaamaysa. Adiga tukanaya.
Nin waliba meeshiisa nadiifiya.
Waraaqaha yare kaadida laskaga tiro iyo kili biyaa baa yaalla halka. Kiliga biyaha ah qofku isagaa biyaha kusoo shubtay, soo ma? Markuu ku dhammaysto, kaadidii ku isjoodo, biyaha oo buuxa ma celinayo, ma daadinayo, halkaasay ku
iska oolayaan.
Oolayaan. Waxay buuxiyaan biyahaas inta badan meesha lugaha aad ku haysatay Iyo fadhigii, saaladii.
lagu fadhiisanayo. Wuxuu dhan buu qaribaya.
Iyadoo saasa ayuu intuu isticmaalo bahashii kaadida iskaga tiraya, warqaddii ayuu sii jiidaya.
ayuu dhulka dhigaya. Bismillah.
Markaasoo warqaddii albaabka ilaa halkaas waxay soconaysa, meeshan ciyaalkan galay Nin garweyn baa kasoo baxaya.
maxay ahayn ku ciyaaray? Innaa lillahi walaa xawla walaa
Haddii aad u sheegtid wuxuu ku oranaya, "Soomaalida ha ceebeen, ka saar." Ya. Marka ma garan karayo dadka Soomaalida meesha laga wacdiyi kara ama wacyigelin ha loo jeedin karaya Ma masaajidka, ma makhaayadda, Ma TV ba?
Waa dad cajaa'ib wey, meel ka yimaadeen. Ma jirto. lama garaa.
Anyway, si kastaba ha noqotee, waxaa soo socda ciiddii weyneed ee Ciidul Adxa.
Ciiddii weyneed.
Waxaa lagu tukadaa meelo gaara. Hawshana way taagantahay.
Weli waa taagantay sidii.
Weli way taagantahay. Waxaan ognahay ciidaha dadka Soomaaliyeed in meelo gaara laga mamnuucay oo ay ka mid tahay Mall of America, kadib markii ay iyagu isku dileen.
Dagaal.
Dagaal.
Ruux dagaal badanaa.
Marka dagaalka inagu aan isku haynana wuu inoo dheeryahay, kii kale dibadduna wuu inoo dheeryahay. Nin walowba isbaxnaani.
Isbaxnaani baxnaanaa tahay.
Waa kaa. Anigu odhan maayo waxbaa idinku soo socday, waa lala dagaalamaya, laakiin dhibaatooyinkaa jira maaha kuwa mararka qaarkood ciyaar.
mararka Qaarkood.
Intaasaynu ka bixi doonaa.
Waa saas.
Qolada Muqdishoan tegi doonaa.
Muqdisho laftigeeda, haye.
Waayahay.
Haya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaasinow, Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii wuu ka adkaaday.
Dhulku dhigtay.
Warka meed maqashay?
May.
Geed buu iska saaray.
Isagoo ka ciyaaday.
Mucaaradku maanta aad haynoo dhegeystaan oo ha helaan galdaloolooyinkooda.
Haye, si u saxaan.
Markaad galdaloolooyinkaaga hesho ayaad isixi karaysaa, laakiin haddaad maalin walba shir jiraa iduun warqad soo saartid,
Cidlo dhegeysan mayso, isku mid ah.
Clinton baad isu qaadanaysaa iyo nin khatar. Xasan Sheikh geed buu saaray. Horta maalintii dhawada mudaharaadka uu sameeyey ay samaynayeen ayuu yidhi, "Ma samayn kartaan xaafadaha xagga, ma samayn kartaan, stadiumka taga." Stadiumka wixii conisk way ka baqeen.
Xuseen wuxuu dhigayba.
Sheekh Shariif meel buu ka hadlayay, waa lay diiday inaan baxo. Cabdiraxmaan meel buu ka hadlaya, in Odowaa meel buu ka hadlaya, Caynte meel buu ka hadlaya, Xasan Cali Khayr Xasan Cali Khayre wuxuu ku leeyahay, waxaa lay diiday shiikhii inaanu tago, Sheekh Shariif.
Guryada kasoo wada hadlaya.
Mucaaradka awooddii ugu badnayd ee ay sameeyeen ee ay iska dhigeen nimo khatar waxay ahayd markii ay yidhaahdeen, "Gurigii Sheekh Shariif ayaanu tagnay maanta."
No. War waa dagaalamada halkaa tageen.
Ya.
Dagaal adag bay dhigeen mar hadda halkaa tageen.
Sidii ay xaramkii tageen oo ay gudbeen oo ay safe yihiin.
Bay yidhahdeen halkaas
Gurigii Sheekh Shariif ayaa maanta waxay tegey mar dhaweyd Xasan Cali Khayre, mar dhaweyd Cabdiraxmaan baa ka soo baxay, Odowaa baa sii gelayay, dadkii baa warkaas looga dhigaya.
Innaa lillahi.
Waayahay, iyagu mudaharaad bay ku baaqaan.
Qayb ka mida goysa mudaharaadka oon tegin.
Iyagaan sulhaynba.
Iyagaan sahaynba. Sheekh Shariifna waa iska horreysiiyaan. Oo sheekha waxaa la iska horreysiinayaa waxa weeye waa nooc qabyaalada. Ninka meesha haysta Ayaad ilmaadeertihiin markuu yidhaha Abgaalow kaca, adna waxaa tiraa Abgaalow idinkuna kaca.
Baylmadariyin. Laiska hor keeno.
Laba Abgaal ha isku kacaan marka.
Dagaalkaa ka dhaybalo.
Waa intaa. Laakiin nin reerkii hadduu yidhaha ii kaca, ii kaca, waxaa suurtagal In ciibo kici weydo.
Cidna dhegeysan mayso. Qabyaaladda.
Qabyaaladaas. Marka Sheekh Shariif madaxweyne horena waa soo martay. Ninkii challenge garay baa ku taala. Mudaharaadkii loo ogolaaday ayuu ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh wuxuu u diray diyaaradaha yaryar droniska, kuwan wax ku duubno. Dabeetna wuxuu dhahaa iisoo duuba gurigii Sheekh Shariif. Labaa dhinac ordiye ya.
Hadba mid dhinac marayo.
Gurigii Cabdiraxmaan labaa dhinac mar, mid baa dhinac maraysa. Kii Xasan Cali Khayre baalaha yar baa loo diray. Waa ciyaalka wax sawira. Mucaaradku sida wax loo duubo aad uma yaqaanaan.
Shaqadooda maaha.
Shaqadooda maaha. Baahli bay arkeen, waxay ku leeyihin ninkii weyna dilayaaba.
Alla dagaal bay nagu soo qaaday hawada.
Waxay moodayaan droniska kuwii wax dilayay, kuwii wax sawiraya mood maayo. Shiikha gurigiisa labaa loo diray, guryaha ha ka soo bixina gudaha bay leeyihiin.
Waa dhibaato weyn.
Ninkii sawiradii baa loo keenay. Xasan madaxu qabsado, laa ilaaha, mudaaradku intaa cid u soo baxda ma hayaan.
Ma jirtaa, dadku isfahmeen.
Horta halkaasu ku xidhay. Mucaaradka daba maxaa ka khaldan? Mucaaradka intayn aan u gelin, waxa uu aad u adeegsaday Xasan Sheekh nin la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi.
Axmed Macalin Fiqi. Gangster.
Axmed Macalin Fiqi shir jiraa'id baa nafti ka jaray.
Waxba ahayn.
Mararka qaarkood ciyaalka wax duubaa waxay leeyihin, wasiir, kan waa duubtay.
Kan war
Maya, kan Sheekh Shariif baa lagu talagalay. Maya, mid Cabdiraxmaan Khayr, Xasan Cali Khayr, mida duub.
Haye, iga duub.
Maya, tii hore dee waxaa ku jirtay waxa waaye koofiyad dheeraa lasoo xidhanaa, waa la iska fahmaya sheikhu dalle.
Filinka.
Xasan Cali Khayre ma xidho
koofiyadahaas.
Marka isagana mid wuu xiiqay.
Nafta u timid.
Xasan mid baan u sheegaa, Cali Khayr, Cabdiraxmaan midaan u sheegaa. Berdhow waa tii ciyaal laga dilay isaga, waa kii berdhoweed halka waxaasu leeyahay.
Yab.
Waayahay, carar soo baxa.
Ma soo bixi kartaa.
Ma soo bixi kartaan. Xasan ninka la yidhaha marka Fiqi wuxuu noqday laba oday oo uu isticmaali jiray Cabdi Iley.
Inaa lilah, waagii hore Cabdi Iley baa isticmaali jiray.
Cabdi Iley baa laba oday buu isticmaali jiray oo qaad u qaado oo inay miyir qabaan Aan kala garanayn.
Iyan kale aadan kala garanayn.
Markay qofka caayayaan ma yaqaanaan.
War ma hayaa.
Magaciisa ii keena ay leeyihin. Marka waxaa dhacday nin aanu saaxiiba nahay oo halkaa u dhashay oo mas-uuliyiintooda u waaweyna oo kuwii ka soo horjeeday Cabdi Iley ee la odhanayay maxaa ahayd? Badbaado Qaranna baa maxaa la odhan jiray? Kooxdii ka soo horjeeday Ina Iley.
Inay Iley.
Ee halkan laga sameeyey. Waayahay, cidda doonto ha noqotaan, maxaa ahayd? Dulmidiid.
Dulmadiid.
Waa isku mid uun.
Waa Dulmadiid.
Badbaado Qaran iyo Dulmidiid.
Labada dulmi beer.
Oo raggaa ku jiray ayaa labadaa nin aad u soo caayeen. Markaan dhegaystay hadalkoodii, ninka ma yaqaanaanba.
Warba uma hayaan.
Ha, waxaanay ku caayayaan iyo wuxuu sameeyey iyo goortu Maraykan soo wixii o dhan baa ka khaldan. Ninkii baa in Iley baa la rido, ragga xaggaasay tageen. Dulmidiid. Ninkii muddo muqnaado beri dhowdu soo noqday. Beri dhexdaasa ayaan waraysta, waxaan ku uri, war labadii nin ma qabatay? Wuxuu yidhi labadii nin markaan Jigjiga tegey ayaan arkay oo gidaar fadhiya oo dadka tuugsanaya qaadii qaad, dabeetna ima garanayaan buu yidhi. Markaasaan ku idhi, ninkii aad caayi jirteen ee Maraykan joogay ayaan ahay. Dabeetna waxay igu yidhaahdeen, laa ilaaha illa anta, war ma annaga garanayna baanu dadka caayi jirnay? Cabdi inun baa lacagna siin jiro caaye.
Wax allaal waxaan caynayna garanay.
Oo adigu magacaa hebel hebel ma garanaysaan? Weliga maanaan maqal bay dhahay.
Warba ma hayaan.
Anigii baa wax siiyey buu yidhi.
Oo yidhi warooya.
Waxa ooya. Cabdi ilina cidluu kaga tegey. Labadaa nin ayuu la mid yahay Fiqi.
Fiqi.
Koofiyadda odayaashu gashan yahay. Raggan waa raggii shalay uu hilibka la cunayay. Waa walaalihii, waa ilmaadeeradii. Suudaan cambuulada Waa raggii wada cunayeen.
Waa raggii wada cunayay.
Hagbadda raggii ku wada jireen. Maanta wuxuu is yidhi Xasan baa noolaanaya. Xasan Sheekh ilaa qiyaamaha. Kuna way dhindhimanayaan. Ee iskaga tag.
Iskaga cararaa.
Marka berri inuu mutana waa suurtagal. Marka waxaan odhan lahaa asxaabtaada 50-50 ka dhig.
Ha isku wareerin.
50na maag boqolkiiba, 50na la hadh.
La hadh, haa, ragga isku wada darin.
Laakiin ha isku wada darin, hana is odhanin ninkana maanta badbaadaya.
Badbaadaya.
Waxaa jirta Fiqina waa intaa hawshiisu. Mucaaradku Berdhow taati Xalna la isugu tegey.
Xalana la isugu tegaa.
Mucaaradku shuruudaha la tageen waxaa ka mid ah in doorasho qof coda aan la samayn xilligan ee la sameeyo mid dadban oo tii hore ka duwan.
Ka duwanaa, yab.
Waayahay, waxaa laga hadlay in fadhigaa la wado, laisu yimaado oo la turxaan saaro dastuurka iyo wixii ku jira iyo wax walba laisla yimaado. Xasan Sheikh iyo kooxdii mucaaradku way isla diideen.
Waa saas.
Mid iga qor markaa. Mucaaradku Xalana markay tageen, qodob ah dacwadooda kumay darsan dadka guryaha iyo dhulka laga qaaday ee la berbixiyey, iyagana waxaan doonaynaa doodoodii. Doodaa lamay tegin. Markay soo noqdeen waxay qabanqaabiyeen mudaharaad.
Mudaharaad.
Mudaharaadka ay qabanqaabiyeen ma ahayn in doorasho dadban la sameeyo, in doorashada qof cida la joojiyo ma ahayn, in dadka dhulka laga qaadayo ee la barbixinayo la joojiyo.
La Joojiyo. Ajaib.
Marka nimankii wixii ay Xalana la tageen wax ka duwan mudaharaad ah. Mudaharaadkii maalintii dhow markaa kuma saabsanayn dastuurka iyo doorasho in la sameeyo, wuxuu ku saabsanaa dadka la barabixinayo.
Waa hawl kale.
Marka mucaaradka laftoodii waxaan ku dhaliilayaa pointskii ay ku dacwoonayeen Way ka leexdeen.
Ma hayaan.
Waayahay, qodobkaas qodob ma yahay. Dhul markay noqoto iyo dad gurya iska galay ama dowladda gurya ka qaatay, iyaguna qayb bay ka yihiin.
Qaybtooda wataan.
Ninaan guri haysan ma jiro iyo dhul.
Iyaga laftoodu.
Waa in iyana laga saaraa Oo iyaguna ay yidhahdaan annagana waa nala ka saaray guryaha.
dhulkaas. Annaga guryaha nala ka saar.
Oo waxaa la yidhi dowlad baa lahaan jirta. Dadka mudaharaadka samaynaya ee mucaaradkii ma odhan karaan, afkoodana ma soo marin karaan Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ku jiraa dhul dan dowladeeda.
Yalaxow. Shib baa la isu
Ma odhan karaan. Xildhibaanada kale ee baarlamaanka ku jira ee nin waliba guri iyo dhul uu leeyahay ma soo hadal qaadi karayaan, laakiin kuwa sandaqadaha ku jira ee ordaya ayay doonayaan inay iyaga ka dhigtaan Ha, gabaad.
wareeriyaan. Gabaad, ha.
Taasina waa wax cad, waana pointska uu hayo Xasan Sheekh Maxamed.
Xasan Sheekh Maxamed.
Waayahay, qodobkaana ma iga haysaa? Xasan muxuu isku hadlaynaya?
Muxuu rabaa? Muxuu raadinaya?
Awood ciidan iyo mid dhaqaale iyo mid la garab taagan yahay ayuu isku hadlaynaya.
Gew, nin adag.
Waayahay, ciidankiisii ama ciidankii dowladda horuu u diyaar garoobay.
Diyaargarow buu galay.
Waa kii Baydhabo xitaa ku qabsaday. Iminkana Balcad iyo eeriyada iyo Xamar oo dhan ciidankii maamuli lahaa ee uu ku difaacan lahaa diyaar buu yihiin.
Buu ku
Taliyayaashii ciidamada booliisii militariba wuu kala bedeshay.
Diyaar buu yihiin.
Oday waa mee, waa ragga aanu doonayn inay hadhow qoladan raacaan Badbaado Qaran.
Ma jirto.
Cid alle cidduu ka shakisanaa. Amniga, guddida amnigu waa isaga iyo laba saddex wiil uu adeer iyo aabbo u yahay.
Waa faamiligiisa.
La taliyayaashu waa gabdhihiisii. Ninkan waa nin tashaday. Yaa waxaa haddaba ku dhaliyey?
Waa tashaday.
Ismaaciil Cumar Gelle.
Yaa raggeedii wey, talo fiican buu siiyey.
Ayaa Seminaar iyo training sameeya. Iminka Xamar haddii uu xanaaqo Xasan, maxaa la dhahaa, Xasan Sheekh, labada qof ee la tashado diyaarintu fuulo ama waa Ismaaciil ama waa Zanaawi Abiy Axmed.
Yab, haye.
Ayuu u tegayaa, maalin buu kaga soo noqonayaa. Waa talo, maxaan sameeyaa? Nin Soomaaliya lama tashado.
Shaqadiisa ma.
Turkiguna waxay ku leeyihin lacag 215 milyan bay ceelkan iminka geliyeen. Ceelkii 90% inay qaataan bay doonayaan. Iminka durba shalo warkay soo direen waxay leeyihiin 6 ilaa 9 bilood ayaanu ku soo saaraynaa. Ma doonayaan inay cid kale la dhiirgareeyaan oon Xasan ahayn.
Xasan baa halkaa fadhiya.
Xasanka ay nimankan mucaaradkii ee Badbaado Qoran shalay miranaayo ku ogaayeen wuxuu isu arkaa boqor.
Inna waa boqortooyo helay ninka hadduu soo basiin helay.
Waa nin ku xisaabtamaya iminka millions maaha, billions dollars.
Gow. Waa nin
Sanadka ugu horeeya lacagta shidaalka qaado, ka labaad qaado. Wuxuu isu haystaa iminka in one year u hadhay, shan kalena uu ku darsanayo, another 6 years.
Inna lillahi.
Laakiin nimankani ma oga.
War ma hayaan.
War ma hayaan. Waayahay. Turkigu xoog iyo xiniyihiisa wuxuu saaray ceelka iminka la qodayo.
Kaasuu duldhigay.
Ayuu doonaya inuu ka gungaaro, mana ogola in laga gaagixiyo.
Halkaa ii joog buyo, anaa wadaya.
Ayuu leeyahay. Xasan wuxuu leeyahay ciddii kuu timaada anaa ciidan iyo saraakiil iyo drones iyo F-16 ku siinaya.
Igu hadlay.
Nimankan dib dambe loo arki maayo.
War laysuma hayo.
Maalin dhowtana dowladdu si indirect bay u tidhi nimankaa maraqoodan cabi doonaa, mana arki doontaan. Marka talada mucaaradku waxa weeye kuwii shalay Badbaado Qaran Xasan la ahaa, laakiin Xasan ka caqli badiyey, uu geed iskaga xidhay.
Meel buu ku xidhay.
Intaasna waa intaa. Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed markaan isgarab dhino, Horta intaynaas garab dhigin, reer galbeedku marka run laga hadlo waxay la socdaan Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh bay la safiyey.
Bay taageersan yihiin, waayo Xasan wuxuu u nugul yahay ajaaniibta.
Ajaaniibta.
Ninka ugu jajaban ee mudeeca u ah ee baariga u ah Waa Xasan.
waa Xasan.
Way wada yaqaanaan kulligood. Marka wiilkoodii oo baariga iyagoo haysta, Ma doonayaa mid kale oo imika hor leh.
Maxay mid kale ku falay? Hor leh buuda.
Oo horbooda oo yidhahda, "Adeer, wax khalad baad samayseen iyo safaaraddiina qaata." Marka ma doonayaan si toosa u yidhahdaan Xasan waan taageersan.
Xasan waa taageersan.
Laakiin waxay doonayaan in ay ishaafalateeyaan oo ay dhinacna ka tusaan inay isaga garab taagan yihiin.
Shaafalteeyaan.
Marka Xasan waa gardarro garab og.
cad
Waayo dadka reer Muqdisho si gaara dhibaatada haystaa waxa weeye, raggaynu ka sheekaynaynaa waa raggii shalay.
Raggi shalayna soo aragnay.
Nin cusub oo ay odhan karayaan war ninkaasa alleele meesha aanu u dhiiban karaynaa Ilaa Xasan ilaa kuwa mucaaradka waa intii un.
Ma jirto. Ma jirto. Intuu ba soo laalaabanaysa.
Maanta aniga ii dhiib, berri Xasan Cali Khayre u dhiib, saa dambe Farmaajo u dhiib, maalinta ku xigta waxaad u dhiibtaa Odowaa, waxaad u dhiibtaa ninkii kale maxaa, Rooble.
Roble.
Waka intaasina waa intaas.
Intaas.
Dhibaatooyinkii shalay ay soo martay Muqdisho iyo ololihii madaxtinimada iyo madaxweynenimadii waa tii uun.
Waa laftigeedii.
Waxaan doonaya dhowr inaan u bidhaamayo. Odhan maayo ha dooranina, laakiin kuwii shalay khaladaadka galay ayaa haddana khaladaadkoodii qaar la soo noqdeen.
Waa saas.
Reer Muqdisho waxaan odhan lahaa, kuwa ololeynaya ee u tartamaya jegada madaxtinimada, waxaan odhan lahaa ragga qaarkii hala tashanina. Waxaan ugu horreysiinayaa Fahad Yaasiin.
Fahad Yaasin.
Caayina maayo, maagina maayo, laakiin maanta burburka Soomaaliya ka taagan Kow buu ka yahay.
isaga kow ka ah.
Welina wuxuu wadaa haddana mid kalaan soo wadaa iyo kuwo kalaan wadaa.
Buu wadaa weli.
Ninka la yidhaahdo Saacid Cabdi Shire mela mise Shire Cabdi Shire Saacid oo nin odaya oo u tartamaya jegada madaxtinimada.
Madaxtinimada.
Iminkaan usii sheegaya. Horta Ilaahay ha siiyo sida calooshiisu ay doonayso.
Laakiin
Laakiin aniga Cali ahaan waxaa muuqata afar cod inaanu helin. Waxba lacag ha iska khashiga.
Kuwaas
Mar haddaad bad tiri Fahad Yaasiin oo shalay jir ka riday Farmaajo ayaa maantana aniga ii ololeynaya, waxa weeye raggaaga waad ka hadhay.
Ragga socotayaad.
Socota horta adigu. Sababtoo ah waxa weeye Farmaajo isna waxaa haysta problem kale. Labaduna waa ilmaadeer baa la yidhi.
Waa ilmaadeer.
Anu aad uma sii yaqaano meelaha jilbiyada ka siiyihiin, laakiin dadku waxay gu yidhahdeen waa ilmaadeer isu dhow weliba. Labadaba Fahad baa u kala dab qaaday. Markii horena Farmaajo watay, intii Farmaajo uu ku odhan jiray buu kana ku odhanaya.
Intuun buu wadaa.
Fahad Yaasiin yuu idin dagin. Qadar baan lacag ka soo qaadayaa, Imaaraadkan ku leeyahay xoog lacagii wixii way dhammaadeen.
Shaqadaas filkaasi dhimaa.
Waddankii Israa'iil baa qabsatay. Marka baalashii hore way qoyan yihiin. Waxaan u sheegayaa markaa Farmaajo ciladuu leeyahay isaguna.
Cillad buu leeyahay isna.
Farmaajo isaguna sanadkan Saacid mise helaya maadhe?
Afar.
Afar cod. Sideed buu helaya ama 10 cod.
Waa ware, waa dadaalay.
Farmaajo. Sababtu waa maxay? Nin ka rakaab xun hooye ma dhalin.
Alla ku rakaab xumaa.
Rooblihii dhulka la dhacay Fahad baa u keenay.
Lilah, waa ku khasaaray.
Waqtigii ugu adkaa, ugu xumaa. Markaasaa xitaa la yidhi bankiga waxba kama soo qaadan kartid.
Zero.
Markaasaa la yidhi idaacadda kama hadli kartid.
Inaa lilah.
Geed baa lagu xidhay.
Meel cidlaa iska xidhnaa.
Markaasaa layska maamushay waddankii. Markaasaa Xasan gacantuu ka saaray Rooble. Rooblana nafsigii waxaa ku dhacay Farmaajo.
Fish meel cidlo wardiyay.
Horta Farmaajo waa ninka ugu rakaabka xun ee aan lahayn inuu doorto qof uu is odhan karay qofkana kula shaqayn kara.
ee Soomaaliya. Kula shaqayn karaa, absolutely, maba jirtoba.
Waa qodob. Farmaajo cilada kale uu leeyahay ee inta kale ordaysa kaga duwan waxa weeye, habareertii ruma oo hooyadii la dhalatay hadday timaado hay soo gelina buu leeyahay.
Ma aqaaniba oo dafuraya.
Marka la yidhaahdo waayo, wuxuu odhanayaa waxaa loo qaadanayaa qabyaalad inaan isticmaalayo. Waa habareertii hooyadii.
Qabyaaladu neceb yahay.
Wuxuu isagaa dee gashanaya inuu qabyaaladii neceb yahay.
Hawsha
Marka habareertii waa inuu tuso inuu hard time siiyey.
Hard time siiya.
Marka waxaan lahaa Farmaajo xilligiisii buugaagta iyo kombyuutarka wax lagu qorqori lahaa Ma joogo.
Waa dhammaaday. Dhammaade. Hayna wareegi.
Xilligan qori iyo xoog iyo hal adayg Ayaa lagu socdaa.
ayaa socda.
Rooble isaguna uma socdo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare toonna, laakiin waa qolada sacabka u tumaysa bal in ay ka soo muuqdaan shaashadda siyaasiyiinta.
Si aan loo ilaabin.
Si aan loo ilaabin. Dabeetana mid qabsaday meesha uu yidhaha waanii kula shaqeynay berigii Marka isaguna qoriga dabka ayuu kula shidanayaa kuwa kale.
watan shaqeynay. Inaa lilah.
Ninkaasna xaalkiisu waa kaa.
Waa saas.
Marka dadkii shalay dhibaatooyinka geystay, ama ha la khalda iyaga ama kuwii dooranaya ha khaldaane, ayuunba haddana maanta soo muuqda.
Maanta isna haddana imanaya.
Iyagay jirtaa, laakiin reer Muqdisho ciddii ay dooran lahayd.
Saas.
Intaasaynu kaga bixi doonaa. Qadar xaysiisa ayaan waxaanu gelin doonaa shirkadda Harsan oo dhinaca tigidhada iyo fiisayaasha qaabilsan, sida ugu dhaqsaha badan leh kuu soo dhammayn karaya fiisayaasha Soomaaliya, Etoobiya iyo meelaha kale Indiya ay ka mid tahay ee aad doonaysid in aad safar ku tagtid.
Tigidhada. Fiisayaasha, Ku jirtaa.
Wixii macluumaadaha kala xidhiidh shaashadda.
Shaashadda kala xidhiidh.
Harsan Multi Service, adeegyada ugu fiican ee aan maanta ku hayo waxaa weeye number one tigidhada. Haddii aad doonaysid tigidho macaamil fiican leh oo aad xafiisku mar walba kula xidhiidhayo adoo meesha aad u dhuftay jooga, macaamilka duyuuradaha, isbeddelka waktiga iyo duulimaadyada, adeega lagu qabanayo meel kasta iyo gobol kasta joogtid, toos baad ula soo xidhiidhi karaysaa. Uu yahay duulimaadkaagu mid international iyo haddii uu yahay mid local, macaamilkiisii waa halkan. Waxay Xasan kuu suurto gelinaysaa inay si fudud kugu soo saarto fiisayaasha dalal badan, ha noqoto Ethiopia, India, Ingiriiska iyo Yurub haddii aad joogto, aad doonaysa Maraykan inaad timaado iyo meelo badan oo tafaasiisheeda aad ka helaysid shaashadda lambarada ku qoran. Ha moogaanina inaad labadaa qodobba aad u soo raadsato si fudud, oo ah tigidho diyaaradeed oo macaamil iyo qiimo fiican leh iyo fiisayaal si fudud ugu saar. Balanteen waa Xasan. Sanaag baynu tegi doonaa.
Sanaag
meel la yidhaha Laashimo.
Laashimo.
Waa meeshii ay isku dileen. Yaa isku dilay, Yaasino?
Laba beelood.
Laba beelood oo
Oo walaalaa miya haayad?
Ma walaalaha garan maayano.
Walle ilmaadeer bay ahayd.
I don't think so. Ilmaadeerna maaha. Walaalana maaha. Ilmaadeerna maaha.
Xus maaha.
Qofku ma khasab ba horta inaad walaal noqotaan?
May.
Ama ilmaadeer noqotaan?
May.
Sidaan hadalka u dhigayo, waxaa laga yaabaa dadka garaadka
leh
leh unbaa fahmi karaan. Laba nin oo walaaliyey haddii ay jirtaba, Ilahay baa nagu oge xagga haybta marka laga hadlayo, haddiiba ay dhacdo in laba nin oo walaaliyey ay jiraan, iskama deli karayaan ciyaalkooda.
ay jireen, Oo ku adagtay.
Haddii shaydaan qaado mid iska dilaanna, waa suurtagal in halkaa ay ku hakadaan oo la heshiisiyo labadaa nin ee walaalaha.
Ay ku dhammaato halkaas.
Ha, laakiin 30 baan iska dilaynaa. Marka ma Al-Shabaab iyo ciidankii dowladda?
Yab wala yab.
35 iyo 60 dhaawaca.
Bismillah.
Mush macquul.
Caqli galba maba.
Marka daas waxaan u leeyahay anigu Walaala maaha, laakiin waxaan leeyahay labadaa beelood ee wada dega halkaa Wada dega inay nabad iyo walaalnimo guud ti Ilaahay Walaalnimadan ka hadlaya ti Ilaahay inay ka shaqeeyaan waa midaan qabo oo aan kula talinayo.
Walaalo maaha. Derisna Waa wada degaan. ka shaqeeyaan. Aan Kula talinsid haye.
Laakiin walaalnimo hayba xusi yihiin iyada iska ilow.
Halkaas ka dhig.
Halkaa iska dhig. Waxaan ognahay Soomaaliga 1971 qof laga dilo, maanta oo la maray 2026 weli inuu aarsadu doonaya haddii dhashiisii dhashii ay sii dhaleen ay nool yihiin.
1971 Waxaa ma hilmaamo. Waxa ma hilmaama.
Waxaan xasuustaa, Yaasinow, laba oday magaalada la yidhaha Ceelbo ayaan beri tegey. Masaajidka laba odayoo gaboobay oo mid aad intuu dheeraa soo gotay, ka kalena ka gaaban yahay
Soo gotay, Ba kaa helay.
Ayaan dhinacooga Ku tukaday.
ku tukatay.
Saddex saf, afar saf weeye. Waa waa hore. Dabeeto masaajidkii haddii Ilahay ku reeyahay labadii oday ayuunbaa dee mooyse isu afgarteene dagaal baa ka dhex dhacay.
Masaajidka xiise.
Waa maqrib. Itaal badanoo mid mid feeri karana male.
Male.
Dabeetana kana kanu gujiyaa, kana kanu gujiyaa. Dabeetana isriixriixii ayaa wuxuu keenay meesha odayaal baa loo baahan yahay, loo badan yahayoo safkan inay daataanba.
Isriixi isriixi bas kula dhaceen.
Intayadii dhallinyarada ahayd ayaan daadan.
Intii kale waa daatay.
Markaa safkan iyo kii ka horreeya ku dhaceen waa la isku daatay. Markii salaaddii dhammaatay ayaanu garan waayay markaanu meesha nala ka soo galay. Waxaa lay sheegay odayga gaaban nabar baa halkaa kaga yaalla beri hore ah oo yaraantiisiya.
Innaa lillahi.
Odaygan dheeri waa kii ku dhuftay berigii.
Waa la ishelay, dib baa la isweeray.
Labadooda oo cadade waa 80 jiro.
Bay ishelay.
Ha. 40 sano, 50 sano isma arag show. Waxaase garan waayay sida isku garteen. Ninka nabarka loo geystay ayaa salaadiiba ka baxayoo ninka buu maanta dhan eegaya.
Cilmi wey.
Ninkan waa 2 mitir. Wuu gartay, suxulan buu ku bilaabay.
Odayaal cajaayib.
Kiina hoos buu soo foorarsaday. Ninkii buu gartay. Uu jawaabay intii itaalkooda ah.
War nimanku way taxaa wey.
Marka Soomaalidu aarsigeedu Ilaa halkaasuu gaadhaa.
Waa ma hadho. Waa sax.
Waxaan u tegaynaa marka labadaa beelood Ee isdagaalay ee intaa iska dilay ee caalamkii Soomaaliya oo dhan dadkii joogay Ay ku wareereen oo madaxa qabsan oo yidhahdeen xitaa nimankani laba iyo saddex iskama diri jirin reerahani, maxaa soo kordhay?
Beelood isdagaalay. ay ku wareereen. Maxay tahay? Maxaa dhacay? Xagee wax ka qaldan yihiin?
Waxaan rabaa marka hadalkeeduna wuxuu u jeedaa, uma jeedo labada reeroo dagaalamay oo aan leenahay isdaaya maaha. Waxaan hadalkeeda u jeedaa Soomaali weyn.
Soomaali weyn.
Meel kastay joogaan.
Waa saas.
Horta waa la isku diray.
Waa la isku diray labada reer.
Labada reer. Waxaa isku diray odayaasha koofiyadaha sita ee iminkana u yimi.
Ma koofiyad dheer.
Ee beeshooda u ah ilaa salaadiin, ilaa ugaasyo, ilaa jiif caaqilo, ilaa oday dhaqameed, ilaa ganacsato, ilaa siyaasi ayaa isku dira. Oo intay u tagaan ilaa adhiyo inoo qala. Dabeetana inta ilaahay inoo madax u madax salaaxa, hawshiina waa dhammaatay, shaqo taga.
Adhiyaasi cunaanay. Shaqa taga dadka Hodhow yidhahda reerkaas suxun bay nii galay.
iyagaa u kala sheekeeya markaa. Hore ayaa odayaashaas u tageen meeshaas. Madaxa loo salaaxay. Ceel buu shir lagu qabtay. Hawshaas way dhamaatay baa la yidhi. Muddo yar kadib ayaa Baran lagu dilay laba ka tirsan labadii reer islaami mid ka mid a ayaa laba nin lagaga dilay Baran.
Gash laga siiyey, haye.
Suldaanka iyo isimada reerku way wada joogeen magaalada wax lagu dilay.
Baran.
Baran.
Inaa lilah.
Waxaa la yidhi kuwa wax dilaya ka saara, taliya ciidan inta loo yeedho.
Baxa.
Okay, Deni baa telefoon soo diray. Wuxuu yidhi zaxmadan iyo filimkan laynagu bilaabaya marba leeyahay labadii reer baa isku noqday, iskaga baxo Ceergaabo aada.
hawshan Nabad kale raadiya.
Soomaalidu waxay xasuusan doonaan ilaa Bakool, Waajid dadka joogaan la hadlaya. Maalinta aan ka sheekeynaya waa maalinta odayaal beesha Warsangeli ka tirsan intay Ceergaabo tageen ay dhar cadcad qaateen iyo maryo cadcad iyo calamo cadcad oo ay lahaayeen Sanaag nabadeedii ayaan soo celinayna.
Ayaan soo celinayna.
Markay saa leeyihiin, meyd laba nin meydkood bay ka carareen oo Baran lagu dilay.
Oo labada reera.
Oo labadii reera. Oy awoodi kari waaya inay ku noqdaan kuwii wax dilo oo yidhaahdaan idinkaa maanta bilaabay.
Joojiya.
Joojiya. Nabadayntii riwaayadda ahayd Ee Ceergaabo iyo inay sarkaan Ciro ayay intaasi ku qanceen.
waa dhamaatay. Ciro Filinkaas.
Filinkaa. Labadii ninna waa la aasay. Markay soo noqdeenna may odhan war haddaan ma yiirsanaya sida waxu jiraan.
Soo noqonaya barre labada reereed maxay xaggee maray xaaladooda?
Deni bay marna Boosaas ugu tegayeen.
Marra Silay.
Marna ugu tegayeen Garoowe, marna waxay la soo hadlayeen Ciro.
Inaa lillahi
Dadka munaafaqada wada waa inay dadka Soomaaliyeed fahmaan.
Filimka ma fahansan.
Filimka horta waa ka ko. Waxaan hadda loo tegey dadkii meesha wax ka dhaceen.
Dib ku dhacay.
Nimanka dadka badan laga dilay ee xabaal wadareedka aasiyey waxay yidhaahdeen xilligan diyaar uma nihin inaanu soo hor fadhiisano ama nala dhegeysto oo tabashadeeda aan soo gudbinno, waayo meydkii baa qoyan weli.
Ama aan cid dhegeysanin. Naga taga.
Xabaalihii ayaa weli qoyan. Nasiya time.
Time na siiya, waa sax wey.
Okay. Way ka soo tageen odayaashii. Nimankani time iyo nasasho ma qaadanayaan markaa.
Nimankee?
Rag nimankan imika yidhi naga taga, talaanu isugu noqonaynaa. Taladu waa isdiyaarin.
War waa cajaayib de marka kasii dartay arrintii.
Waa dagaal isu diyaarin. Anu beenna sheegi maayo. Wayna dagaalamayaan malihi, laakiin waxaan ku leeyahay rag isqabtay markaad u garnaqaysid, qola markay ku tiraahdo waan soo tashanayna, bal naga iska sii taga, guga haynoo ahaatee, Adaa iska tegay maahane.
Waxaa jira.
Waxaa suurtagal ah wey hadalkaygu Inay diyaar garoobaan oy soo iibsadaan madaafiic waaweyn weliba oo kuwii hore ka waaweyn.
In la isku dhufto. Oo ku tijaabiyaan.
Kuwii kalena iyana ay maqlaan nimankii waxay yidhahaan talaan isugu noqonaynaayo, ay yidhahdaan adeer waan idin fahanay.
Wallahi waana gaadaysaa.
Iyana ay madaafiic doontaan.
Lasuu
Maalin aan la kala qaban karayn Inay gaadho.
ay gaadho. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Qoladana Baraniyo Ceel Buh bay ku noqdaan.
Odayaal male reerku. Weliba Ceel Buh bay kusoo marka
Way ku soo socdaan. War maxaa soo qabateen? Ha, way nala badan. Waxay yidhahaan horta roobku haddow.
Ruux maxay ahay, xagee ka yimaadeen?
Waayahay, yaa heshiisin karaya way su-aashii.
Yaa heshiisin karaya dadka?
Waxaa heshiisin karaya oon ugu yeedhaynaa dadka isimada ah ee galbeed iyo bari iyo koonfur Somaliland, isimadooda, odayaashooda.
jooga
Waxaan leenahay lama joogo maanta heer la yidhaahdo reer Puntland iyo reer Somaliland. Waxaa la taagan yahay dhiiggii Soomaalinimada.
Dhiiggii Soomaalinimada.
Dadkan walaalihiina u taga.
Kuwa u taga.
Oo calaamadii cadcadaa iyo qoryihii meesha sura oo cimaamadiina dhulka dhiga oo ari qala oo soo fadhiista dhah.
Waa saas weeyaan.
Qoladan kale ee Puntland ee iyana isimada iyo boqorrada oo aanu ku jirin Hooley, ninkii tegey maanta loo Hargeysa, isagoo liiskaa kuma jiro.
Yaasiin Muuse Holey.
Kuwa asalkaa baan ka hadlaya.
Asalkii Ragga asal madorshi.
Ee rasmiga ah. Asal madoorshaha inay kuwaasi tagaan oo iyana ay kala dhex galaan.
Ayaa waree ilaahay ka baqa.
Waxaan dadka u sheegaynaa Koonfur Galbeed soo dagaalo iyo tiish kuma furan. Bilaa calaykum, odayaal u soo dira.
Hadday isfahantaan.
Waa awoodi kartaan. Maya, fahm maahe, waa Soomaali dhaba oo af Soomaaliga ku gabayda.
Walle ha.
Yaasiinow, badahaygaa soo gelin, anaa reer Baydhaba.
Walle. Saas weeye.
Markaan halkan jooganaa ka ah.
Adaa reer Baydhabo ka ah.
Anaa wakiilka ah. Waxa weeye, way ku gabayaan dadkii afka qoray Soomaaliga reer Baydhaba ku jiray.
Ugaas bay leeyihin.
Wax walbuu leeyahy. Malaaqiyo leeyihin.
Malaaqiyo.
Ha. Anuu caleemasaarkii beesha la yidhaahdo Hubeer ayaan kaga qayb galay meel la yidhaha Hawaal Barbaar.
Hubeer Hawaar Barbar waa Baydhabo u dhowdahay.
Waa Baydhabo shideeda. Siday doonta ha noqotee, waxaan le iyagana odayaal soo dira.
Usoo gurmada.
U soo dira.
Waa sax.
Qolada Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo asxaabtooda Waxaan leeyahay, war idinkuna u taga oo meeshaa wax ka dhaceen odayaal iyo ugaasiyo Iyo ugaaskii beesha Ciise.
Waxaa la soo dir. U dira.
Horta beeshaana waxbay soo hay marma.
Kuwa meesha ku dagaalamay.
Kuwa meesha ku dagaalamaya.
Hooyadooda.
Hooyadood baa ah Ciise. Baasha halkaas ka soo dhawaatay.
Baasha halkaas ka soo Ciise way yimaadaan.
War bal Ciise idinkuna meeshii taga.
Meeshii taga idinkuna.
Samaroonay taga.
Taga.
Reer walba Soomaaliyeed.
Ha tageen meesha.
Waxaan maanta ugu diraya qayladhaanta waxa weeye ta soo socota.
Baan ogahay.
30kaasi inoo soo noqon maayaan.
Ma absolute.
Labadan beeloodna kamay dhiman.
Kama dhiman.
Soomaali oo dhan Intaan tiriyey bay ka dhinteen.
Ayay ka dhinteen.
Haddii ay qolo kale sidaas ku timaadana, waa inaynu lahaano gurmad noocaasa oo ah mid aan loo kala hayna, international.
International, ummadda oo dhan Ay tegi karto.
ay tegi karto. Waynu leenahay. Waxaan ka tegey Jigjiga odayaashii
Waree Jigjiga ka tagtay, Jigjiga ha, raggii geela.
Oo iyagu waxaan ognahay hadda ka hor inay hawshaa qabteen beesha Qayaad iyo Bahra Same.
Bahra Same. Horaa loo sameeyey
Iyaguna laba beelood oo aan walaala ahayn Ay ka dhex dhacday iyagana.
Ka dhex kala dhex ka dhacday. Hore u dhacday arrintaas oo kale.
Horey u dhacday iyaguna. Marka tii unbaa dee lagu sii soconaya.
Sharciyadii usun.
Arrinka waxaan odhan lahaa, waxaan isku soo duuduubayaa Soomaali weyn oo dhani, odayaal beesha Warsangeli ka socda oo wax heshiisiin karayaa Ma jiraan.
Laga mamnuuco ma jirto. Haba ka yaabin.
Anaa intaa u qoraya.
Arrintaa waa caddaysay.
Kuwa Maraykan jooga iyo kuwa Talyaani jooga oo heshiisiin karaya oo intay cimaamadaha dhigaan loo soo geed fadhiisanayo Total ma jirtaan.
Ma jirto.
Haddii la yidhahdo why su-aasha la dadku soo amar kuma dhaco.
Oday kuma jiro. Amar Waxaa u daliishaa reerka amar baa ku dhacay.
Amar baa ku dhacay. Dadka soo ma jira qaar la yidhahdo marfuuc alqalam.
Marfuuc qalam.
Dadka maskaxda dhimirka ku dhaco marfuuc alqalam baa la yidhahdaa.
Waxba lagama qoro.
Ajar iyo xasanaad iyo toona waxba looma qoro. Laakiin arsaaq way leeyihiin iyo calaf.
Ay calaf.
Waayo dee way nool yihiin.
Waa nool yihiin. Kuwana waa leeyahay saraaqdoodii.
Kuwana calafkoodii arsaaqdoodii way leeyihiin, laakiin tala ma leh.
Inaa lillahi.
Anaa si cad ugu sheegay.
Si cad weeye.
Haddii inta aan isugu sheegi karayn, anaa si cad ugu sheegay.
Si cad baad ugu sheegtay.
Intaasaan kaga gudbaya. Intii ugu dambeysay, ila Soomaalida waa iska beelbeel.
Waa beelbeel.
Ninka beel ka hadla ama qabyaalad ka hadla oo wanaag kaga hadla, anuu ninkaa nin wanaagsan maan arka.
Fiican.
Ma aaminsani inaan laga hadlin qabiil.
Qabiil.
Haddaan laga hadlin, waa la soo dili lahaaba.
Madaxa la isla geli lahaa.
Laakiin ninka cid ku xumeeyey qabiil ama cid kula dagaalama ama afka ugu taaga, ninkaas waa nin xun.
Qabiil taasaa Waa kaasaa xumo.
Waayahay. Waxaa ka jirta beesha, ma odhanayo Somaliland iyo reer waqooyi waxaas lama, waa beelaan ka hadlaya, beesha reer Sheekh Isxaaq. Arrin baa kusoo badanaysay maalmahan u dambeeyey.
Daf aye.
Niman walaala ah oo oday wada dhalay ayaan moodi jiray.
Ma wada dhalin miya?
May, u wada dhalay meel ka sokaysa ayaa soo baxday. Kulli abtiyaal bay suyiin.
Waryaa is wada dhalay.
Kii shir jiraad qabtaa wuxuu odhanaya, waxaan abti u ahay Cabdiraxmaan Ciro, waxaan abti u ahay Muuse Biixi, waxaan abti u ahay looyarka qareen muxuu ahaa Dafac, waxaan abti u ahay ninka duulimaadyada iyo hawada sare.
Muuse Biixi. Inaa lilaahi wa inaa waa wada habar miya? Waa habar habar wada.
Marka sheekada abtiga ayaa aad u socota. Shir jiraa'id kasta oo Hargeysa ka dhacay buu Mid baa wuxuu odhanayaa, ninkii muxuu ahaa magaciisii haystay bara saabka Rimaax ee haysta Togdheer ayaa arrin kala gelaysa.
Taasuu ku badisaa hadda. Oge. Rimax.
Hadda Rimaaxow, abtina waanu kuu nahay.
Abtina waa ku nahay.
Ama Rimaax baa odhanaya.
Gabadheeda waa ku dhashay.
Hadda hebelow, abtina waanu ahay oo hadalkay qayb baan la hadhaya.
Abtina waa
Waxaan ognahay berdhaweyto inuu soo baxay nin leh Cabdiraxmaan Ciro ayaan abti ruma U ahay, cidligu igaga tegey.
U ahay.
Islaan kalaa soo hadashay, habaryar baan u ahay, cidligu igaga tegey. Dafac oo shalay hadlay oo Alqudus ka hadlay oo yidhi dowladda arrintaa waa ku degdegtay. Nin baa soo baxay si baa soo hadlaya oo leh abti ruma ayaan u ahay ninkaas. Uu naga yar wareeraya, la socda.
La socda, hawshaa la
Muuse Biixi waxaynu ognahay in wiil leh abti baan ahoo yar uu Salaxda ka soo orday.
Inna lillahi. Uu yidhi abtigay baan u tegey.
Baashuba xaggaasi ka dhowday.
Baasha abtinimada.
Haa, baashuba xagga abtinimada ayay ka dhowdahay.
Inna lillahi. Ka dhowda, haa.
Haa, markaa dadkii waxaan leeyahay Soomaali dhow baa abtiyaal iyo adeero isu wada ah.
isu wada ah
Muuse Biixi yarka abtigo ah waa kii isagoo xanaaqsan oo cagacadaan kaga yimi Salaxley oo yidhi abtinimo ay soo qaaday. War Muuse laftiisa waxaan odhan lahaa wiil beesha Geri ka tirsan oo abtu yahay baa jira.
Mid baa jiraba abtiga.
Bal adna ninkaa mar u heelay.
Mar uu heli kaatay.
Muuse,
Ha, mar hila laga helo.
Odayga kafti wadaag baan leenahay. Sorry, sorry, odayga Muuse kafti wadaag baan naga dhexeeya, maaha Colaad maaha.
Colaad.
Waxaan odhan lahaa markaa dadku waa si wada abti iyo adeere, meel ma kala jirnee. Caalamkana hal dad baynu u nahay.
Hal dad baynu nahay.
Hal xabaal baynu leenahay.
Baynu leenahay, Hal qaadhaan baynu
Hal qaadhaan baynu leenahay. Marka aynu wixii ku saabsan nolosheenna iyo sharafteenna aynu kulligeen meel uga soo dejisan.
aynu Ugu mashiisan.
Wixii siyaasada habar iyo habeenkeed, Nin waliba meeshu geli karo ha galo.
Habar iyo habeen. Ha ka galo.
Marka barnaamijkeenii maantana, Yaasiino, intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Way Cali, aad iyo aad baad mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigo Yaasin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.